Meeshan diyaaradda ninka Gadabiirsi waday ee ka Isaaq waday ee Soomaaliya u shaqaynayay ee ka Hawiye waday ee ka Daarood waday, sababta diyaane sida santarka loo saaray maxaad uga hadli weyd? Maxaad u ogolaatay inaan anigu SNM hay-adaha adduunka ku soo xidho oo ay lacag guryahooda qaataan iyo carruurahay ka dhinteen, adigana 750kii uu Sheekh Axmed Diheeye sheegayey uu caddeeyey ee lagaaga dilay, waxaan kuri buuraha la laayay dadka masaakiinta ah iyo maatida, markaa tiri walaa shuhadadaydii war bal maalin xusa aanu samaysto, maxaa lagugu diiday? Anagu Boqor Bakhmadow waddanka waa laga mamnuuco, Muusa ka mamnuucay in adeerkay wuu yimi oo waa la keenay. Adiga boqor waaskaagii guud ee 19 da oo tirsaday maxaa loogu diiday waddankii looga mamnuucay? War xisbiga ninkii kuu kacay ee idinku indheergaraysanaa wuxuu ahaa wiilkaan abtiga ku ahay Profesor Samatar, xisbi buu furtay. Maxaa sidii loo galay xiniyaha looga saaray hortiina aad uga damqan weyday? War raggu waa iyo waa adoo kale. War maanta Khaatumo iyo waxaan isgarab dhigayaa iyo Awdal State, saddex dhardhaar baynu ahayn. Adeer meeshii Isaaq baa ku haray, Hargeysiyo Burciyo Berberaanay xukumaan, meel kale ma xukumaan. Idinka maxaa idinka maqaneed? Indhala'aanta Gadabiirsi iyo Isaaqa caamada ah ee SNM baa nahay un Hargeysa la soo taagana diyaaradda hoos taagan, maxaa faa'iideen 34 sannadood oo go'itaan ah? Isweydii, tell the truth yourself, naftaada runta u sheeg, xisaabtan tan maxaa rabtaan? Bal iminka qaar baa ku odhanaya alla Isaaq waxay noo dhaamaa ma jire, aan Gadabiirsiyo cagaha dhulka ku sii yara hayno 35 sanoo dambe. Waar waxaas ma cadaalad ba? Waar kaca, waar haddaa Faahiye iyo Garawadhiilo wada noqotaan oo $150 loo soo diro oo dadkoodii siistay, dee waxba idiin hagaagi maayaan. Awdal State adeer waa la sitaa, Awdal State way socotay, Awdal State adeer miiskay saaran tahay. Awdal State maanta xafiiskeedii waxaanu ka furnay Laascaanood. Warniyow ka soo qayb gala nimcada. War walaalayaal, iidoor iyo Isaaq janno idinma geynayaan, iyagii bay ku filaan weyde. Cashuurta Boorama ka soo baxda, suma wallaahi reer reer baanu fooqa uga dhisannaa Hargeysa. Hadda waxaanu maraynaa arabkii xayraankaa xataa inuu iminka samaystay xaafad la yidhaahdo, maxaa la yidhaha horta xaafadoodii Khandahaariya baa la odhan jiray berigii hore iyo xayraan xayraan. Iminka maxay la baxeen horta? Ma London City maxay yidhahdeen?
Half London baa la dhahaa, half London.
Half London haye, adiguna halkaasaad ii fadhidaa, anigaa reer Nuura, anaa Julio Landheera, anaa Maxamed Casaa, anaa kana, anaa kana. War berigaad Ciise isdili jirteen baabad ka taariikh bad fiicnaydeenba. War nimankii Adal Empire miyaydaan ahayn? War nimankii adduunyada xukumi jiray miyaydaan ahayn? War nimankii taariikhaha lahaa maanta Ciise ma layne ina rooblaaftee bilaa taariikhdiin aanu reer Jibuuti baana. Gadabiirsi laygama sheekaynaya, waa jiirhkaygii, asxaabtaydii oo dhan, ciyaal Karseed, ciyaal Kartoon, ciyaal Barxakimi, waa nin nin baan u wada garanaya. Waryaala, war dadkii xadaaradda lahaa miyaydaan ahayn? Wasiirkii aan dhicin weligii ee xataa Xasan Guuleed ka dambeeyey ee tacliinta haysan jira, aabihii tacliinta Saleemaan Faarax Loodoon baa la odhan jiray, kii Soomaaliya tacliinta oo dhan haysan jiray idinku ahaa. Cilmi baad leedihin, aqoon baad leedihin. Allah markuu malaga irsaaqada qaybinaya uu sidaa buurta soo fadhiisto dusheeda uu yidhahdo Gadabiirsiyo wixii baan idiin sidaa hooya xaggaasaan ku sii socdaa Isaaqa, ayay odayadiinu yidhaahdaan u kaadi u kaadi, horta Isaaqa wax soo siiyo annaga nagu soo dambe. Waa malagii irsaaqada qaybinaya samada ka soo degay. Warniyow xishooda wax isku fala. Warniyow maanta dalkii wuu dhaqaaqay. Warniyow Soomaali weyn baynu xadxadhanaynaa. War wallaahi bilaahi tullaahi Isaaq isagaa gudihiisa isdilaya oo isbaabiinaya oo idinka arkaya waxaa loo kala tartamaya maanta nin waliba inuu gobol ka dego. Maanta waad arkaysa ninkii sidaa loo soo dhaweeyey maanta Firdhiya. Sanadkii hore waxaan kusoo gabagaynaya 1 minute ii dulqaata. Sanadkii hore bishii shanaad waa anigii joogay Laascaanood, dabadeedna waanu ku kulannay Firdhiye muxuu ahaa qasrigiisa madaxtooyada. 3 cisho markuu joogay buu dhoofay. Anna Xamar waa anigii kaga daba tegay bil ee taraafiga iyo dadamiska tababarayay. Madaxtooyadii baan kaga daba tegey isagoo ku jira, halkii baan haddana isku aragnay. Waxaan xasuustaa sanadkaa hore marka inaan idin soo dhoweynba, keligii buu dadaal ku jiray, keligii ayuu orday gab gab gab. Waa laga yaabaa qaar reerkoodii inay hor ag yaacayeen. Maantana Ilaah baan idinku dhaariye, waad arkaysaan madaarkii anaa yaabay u shicirka loo tuura dhulka kumay dhacayn. Wasiir Fiqi nin la yidhaahdo ayaa idin helan oo Habargidira oo Sacada oo Cabdalla ah oo Laandheera ah oo yidhi waryaa anigu maanta waqooyi anaa midaynaya. Midna waan idiin sheegaya, Isaaq oo dhan 60% baa maanta Soomaali weyne. Maanta waanu soconnaa.
Waxaad doonaysaa Xamar haddii la tago inuu irsaaqadana idiin yeedhiyo oo irsaaqadiina oo aad tidhahdaan malakumeedka ka irsaaqada bixiye malaga noogu soo dhiib. Haddana weligiin ma Isaaq baad daba soconaysaan? Niyow dhegaysta, Xamar way ololaysaa iyo way gubanaysaa iyo yaan laydin caayin. Innagaa shalayna hagaajinay oo reer waqooyi ahayn oo innaga ayaa xiniyuhu inagu jiraan. Hadday reer koonfureed kala bixi waayeen, innagaa habaynayna. Laakiin walaalayaal, maanta dabku wuxuu u shidan yahay Awdal State iyo Khaatumo State. Wallaahi oo bilaahi isku sibaa Soomaali oo hadal haysaa. Weliba annaga waxaad nagaga fiicantihiin xildhibaanaa idiin sii jooga xalaala oo ka qayb galay shirkii ee Laascaanood yimi oo 21 ahaa oo inantii Caashakoos ku jirto. Annaga halkii aad arkaysay inantii yarayde Gobsana ay diidayba oo ay kii ra'iisul wasaare ku-xigeenka diiday oo ay yidhaahdeen Daarood annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, wallaahi alcadiim, alxalaal bayan walxaaraan bayan baynahu mutashaabihaat. Anu samafalaanahay in habar walaanaho makaahila raganimadana malaa beelweyntaa makaahileen xulufada nahay baan ka keena Gadabiirsiba ugu badan ba dee nimankaa walaalaanu nahay, hoostaanu walaala ka nahay. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Maanta fursad dahabiyaad haysataan, Isaaq dambe yaanu idiin yeedhin. Walaalayaal gacaliyo, maanta miiskay waxaynu saaran yihiin daaqadda ka qaata. Haddii kale soo maaha, waxaad ila dhegaysan doontaan heesahanaan idiin soo wado. Qaranka dhidibada Isaaqu markuu dhergo heesahaasaanu qaadnaa annagu aan xoolaha Gadabiirsi dhacno iyo xoolaha ummadaba. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Wax raakiba maaha hadalkana hela.
Somaliland Isaaq baa iskale, annagaa iskale. Gadabiirsi waxba uma haynee.
Waa waa carri, waa carri.
Soomaali weyn ma raacna maya iyo haa. Run miyaad doonaysaan mise been? Ma riyaa ku noolaanaysaan? Waddankii Soomaaliya yaan laydin nacsiinin.
Rabnaa run run soo
Gobollaa gubanaya, gobollaa kana ruuxii gubanaya hadday gubtaan. Awalna annagaa reer waqooyi haynoo calanka annagaa geynay oo midaynay Soomaali oo dhan oo ilaa 77 ilaa iyo xataa Herar iyo Hawaasa lahaya la helo annagaa ka dambaynay. Maantana annagaa isu taagayna inaannu dhisno Soomaaliya. Calankii Soomaaliga ahaa oo waqooyi aan laga taagin 35 sano wuxuu ka taagan yahay Khaatumo State of Soomaaliya. Maanta waad ogtihiin Awdal State, waad arkayseen Wasiir Fiqi siduu hadlay, waa loo heelan yahay. Waxaanu xataa samaynay xafiisyaanu ka furnay shalayto Laascaanood ay Awdal State iyo leeyihiin, iyo aniguna reerka iyagoonu la baxay Gobonimo State oo iyo ayaanu furnay. Waxa weye reer waqooyigi wuu israacay. Ta labaad, haddii Xamar aad xilo loo doonan jiray oo aad lacag ku bixin jirtay, nin reer waqooyi iyo maanta oon taytalkiisa ka sii qaadanayn Laascaanood xildhibaan kama noqonayo Soomaaliya. Taana ha la ogaado, waa bushaaro fiican. Waxaan idiin sheegayaa maanta calanka waqooyiga 33, 34 sano ka maqnaa. Isaaq baa diiday in calanka waqooyiga oo xalaala laga taago calanka buluugga waqooyi. Maanta adeer waxaa ka taagay reer Khaatumo. Innagu markaa reer waqooyi markaynu nahay waa inaynu garab joogsanno. War bal caddayn baan ku hayaa ninkaaga Samaroona indhahalaaw ama Gadabiirsiyow. Waxa la 93 mashruuc ayaa hadda la dhagax dhigay Laascaanood. Waxaa ka horreeyey dhakhtarkii weynaa oo 2 kilomitir oo murabbaca laga dhisayo oo Switzerland iyo Norway ay wada dhisayaan oo calanka buluuggaa kontraadkiisa lagu qaaday. Sanad iyo bar bay jiraan. Caasimadii labaad ee Soomaaliya waa laga qaaday Hargeysa, waxaa laga dhigay Laascaanood. Maxay faa'iideen reer Khaatumo oo shalayto aad ogay dulmiga reerkayga Isaaq la yidhahda uu geystay? Noloshay ku nool yihiin ka warran. Bal waxaad ka warrantaa Firdhiyo sida loogu soo dhoweeyey Muqdisho. Madaarkii usha cirka loo tuuraa meel dhulka way ku dhici weyday. Jabuuti baa hadda lagu casuumay. United Nationkuu la kulmayaa, African Union buu la kulmayaa, Jaamacat Alcarab buu la kulmayaa, hay'adaha deeqaa bixiyo dhan buu la kulmayaa, Qaramada Midoobay buu la kulmayaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, tilka alayaam iyo daawanuha bayna annaas.
Waxaynu la waa cabashadii iska dayno. Hadday Somaliland noo cuntami weydo, inagoo dhulkeena joognaan samaysanno oo waxa inagu xaq u leenahay. Laakiin maalinba inaynu TikTok ka cabanno, TikTok dowlad lagama dhiso dee, ummadna laguma hogaamiyo. Aqligu wuyna shaqayn karaa, inagoo dhulkeena joogno waxaan doona samaysan karnaa. Somaliland intaynu ka mid noqon, saddex albaaboodoo naara inugu furnaayo. Dhinaca waxaynu kala dagaalamayna Ciise, Isaaqa iyo Etoobiya oo dhergiidaan la dagaalamayno. Laba waynu ka guulaysano, dowladdii dhergigii waynu ridnay, Ciisena waynu ka adkaano, inaga dhulka ka saarnay. Iminka qaxootiina riyaa lagu keenay dhowaanba iyaga lasoo dejinay dhulkeeda arkayseen.
Isaaqna waynu la heshiino, haddana inagii Garxajisoo kibray aynu inay laynay dhulka ka saarnay, Somaliland ku qasanay. Ee dee haddana Somaliland iyagu qaateen. Horta Somaliland sideedu inay ummaddu ku kala badbaadaynu u samaysanay dowlad aynu dee adduunka aqoonsan yaho kursi kule caalamka maaha. Tiina ummaddu way ku kala badbaado, dee inaynu isdhex marmarno oon ku kala ganacsanno, waxbarashadii iyo ganacsigii iyo nabadgelyadii socoto aynu ku heshiinay. Hadday noo cuntami weyday imkadaaba, dee waxaynu inagu leenaynu inaadeer samaysan karnaa. Ooyintan iyo sheeko xariirtan iska daayo, dee raggu way tashadaan. Dee inagoo dhulkeena joognaynu tashanaynaa, odayaasheenna, dhaqankeena iyo guddi dhalinyara, guddi haweenba, inagoo isku duuban ayaynu aamusnaan wax ku qabsan karnaa. Shirkii Burcaynta inaan tegin baa 21 guurtiiaynu samaysanay, Isaaquna 32 guurtii xilligaa lahaa. Kabacdi kuwii baa iskugu tegey meeshan Tawfiiq, shirkii Tawfiiq loo bixiyey sheekh ka dhacay, inaynu wixii baabuur la kala dhacay iyo gaadiid iyo guryi la kala qaatay laysku celiyo, nabadna aynu qaadano, sidii baynu nabad ka soo qaadanay. Dee markaa Isaaqii hadday iyagu hagbad ka dhigeen, Buur Madow u diranayaan Puntland oo uu Deni kala hadlayo arrimihii Soomaaliya, inaguna ugaaskeenaan kaxaynaynaa oo Muqdisho kala soo hadli doona arrimaynu gaar u leenahay. Wax micnay sameyn. Marka haddii Somalilandii lagu heshiiyey mabaadidii hadday iyagu ka baxeen, innagana inaadeer waxaynu ku qabsanay ma jiro. Ugaaskaynu ka dejin, salaadinteynaynu ka dejin, intaasoo meelood baynu la kulmi karnaa, opshano badan bay noo furan. Marka Somaliland waxaa la yidhaha wax muqadasa maaha, waa waxaynu inu ku kala badbaadno, carruurta ku kala ceshanay ahayd. Soomaaliyana interes baynu tegaynaa, siyaasaduba sideeda waa interes. Intereskaaga haddaad meel ka weydo, meeshii intereskaagu ku hirgalayaad samaysan kartaa. Horta taagada guursiga dhulka jooga ogsoonaadan leeyahay. Kuwan TikToka meelaha ka qaylqayliya, iminka nin baan maqlaya lahaa waxbarashadu waa free, biyuhu waa free, roobku waa free. Horta kaay waa beenaanan leeyahay, kaasi ree Awdalla maaha, waa ku wasiir yaroo kaniisadaha hambaliya ku faraxsan weeye. Kuwa iminka la doorto isagii waa jaahilo, wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay oo kaniisadda qofka islaamku inuu bartay wey, gaalka ma la tacsiyadayn karaa? Nin haligmo oo Ilaahay haligay, nin tacsiyadaynaya. Dee horta in isagaba diinta la bari u baahan kaa meesha la geeye meelaha ku qaylay arrimaha dibadda la geeyo. Waxbarashaduna free gobolka Awdal maaha, waa lacag baa laga bixiyaa, biyahana lacag baa laga bixiyaa, caafimaadkana lacag baa laga bixiyaa. Annaga inaadee dhulka joogna kaa bilaadiinta arrimaha dibadda haysta ee hambalyeynaya kaniisadahana, dee kaana isaguna ree Awdal ma matelay, waa ku iska shaqaysanayo loo.
Gaabo maxaabiistana la isweydaarsado. 18-ka bisha Cira wuxuu kaga dhawaaqayaa gogol nabadeed, wuxuu kaga dhawaaqayaa Ceeri Gaabo. Meel ku qorta hadalkaygaas, Ceeri Gaabuu kaga dhawaaqayaa. Siciid Cabdulaahi Denine wuxuu ka shaqaynayaa inuu shir ku qabto meesha la yidhahdo Badhan, isagoo Buur Madowna wata, isimadii Warsangelina iskugu yeedho, kadibna halkaa gogol lagu wada hadlo, Cirana gogol uu kaga baaqo meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo.
Dari
Si loo qayaamo inaad eryarkaadi ha si loo qayaamo shacabka reer Maaqir, in la qayaamo oo la yidhaahdo nabad baanu ku celinaynaa, dadkii deegaankoodii ugu celinaynaa. Midda reer Maaqir ay maanta ka xanaaqeen oo dadka reer Maaqir ay ka gadoodeenna inaad waa arrinkaa. Reer Maaqirna saqiir iyo kabiirba dhagartaa way diideen. Gogol Maaqir la dhigayana ma jirto, Buur Madowna bataatanba Maaqir ma imanaya yidhahdeen. Cid walboo Buur Madow soo dhowaysana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadowgayaga, nabadna la qaadan mayna yidhahdeen. Ninka guryahayaga iyo duulaankayaga maatadayda soo qixiyey nabad ka qaadan mayno. Siciid Cabdulaahi Deni xaaladdu way ku xuntahay, laakiin wuxuu rabaa inuu isku dayo inuu si walba niman isimaahoo xoogaa isaga ma garanaysa garabkiisa inuu kaxaysto meesha la yidhahdo Baran tago, la kulma isimadaas, Buur Madowna halkaa geeyo, nabad baanu ka shaqaynaynaa la yidhahdo. Nimanka isimada ay Buur Madow hogaaminayo iyo niman ka isimada Warsangeli ay Baran ku wada kulmaan, Cirana uu gogol kaga baaqa 18-ka bisha meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Dhagartaasaa inaad dadka reer Maaqirka ay ka gadoodeen oo maanta ka xanaaqsan yihiin, waxana wax la ogyahay oo la fahansan yahay wey. Marka inaad ku socda haniyay ku socdaan kaa qaaday diiniya, inaad soo dhow siyaas ku soconiyay.
Inaara waa soo koobay, anu laba eray baan kusoo koobayaa. Horta reer Maakhir anigu waa soo dhaway. Reer Maakhir daliya dibadba in dhoweydba qorshaha way ka wadeen. Dee walaal, harkan markii wadadii soo la xidhay tii Sanaag bay ma garanaysaayay damceen inay ku shaqaystaan oo ay maraan. Dhalinyaradii iyo jamaahiirtii reer Maakhir wadadii horta waa ku guuleysteen, nimankii waa ka xidheen Barameed. Ciro iyo Danina waxay ku saaxiibeen oo ku wada socdeen. Hadda ilamada saraakiisha la soo daayey waxay kala qaateen dhiil weyn bay ku kala heshiiyeen oo ah in maxay ahayd ii sheeg gobolka Sanaag cadaadis la saaro, Warsangeli nabad lagu geeyo. Dee ninkii caayay cid walba aflagadii cidna aan ka baydhin halkaa ma garanaysaa nabad lagala doondoono. Gobolka Soolla Sidii isagana cadaadis loo saari lahaa oo dagaalo ahliya loogu soo qaadi lahaa, kan Sanaagna inuusan ka farabaxsan. Waayo waxay dhaheen gobolkii Sool maadaama uu faraheena ka baxay, Sanaag oo ah gobolka ugu ballaaran isna haddii sii raaco labadeennaba damage baa inagu imanaya iyo kala yaac iyo kala huf baa inagu imanaya. Marka waa inaynu xoogga saarnaa sidii Sanaag aynu cadaadis u saari lahayn. Horta waan ku bogaaday dhalinyarada maxay tahay jamaahiirta ee ciidamada reer Maakhir ee maanta wadadii xumayd ee hubkii ciidanka marsanayeen ee bariya u kala gooshiisa galbeed inay xidheen. Waan soo dhaweynayaa. Iyo siyaasadahana waa siyaasado fog, marka dee wixii oo dhanna waa lala socday. Reer Maakhirna waan bogaadinaya, in dhaweyd way ku jireen qorshaha. Marka inanka si anigu waa iska soo koobaya, hadalka iska koobaya walaalay.
Ha inaade.
Heshiiskan Cirro iyo Deni dhex maray maxaa keenay? Waxaa keenay Cirro iyo Iidoor waxay arkeen nimankii Warsangeli inay diyaar garoobayaan oy hub iibsanayaan oo hub la soo degeen, ila dadka waxba kuma kala qarsoona. Dabeedna markay arkeen hubkan meesha loo soo iibsanayaan inay tahay Ceerigaabo oo ay magacoodii iyo sharaftoodii iyo Nuur Afcas meesha ay wixii ka saaraan qarmuunka ahaa ee meesha marmarayay, ayay isdhuldhigeen. Meesha sheekada heshiiska waxa bilaabay waa xagga Cirraa bilaabay, isagoo u danaynaya Garxajiska ayaa Habar Yoonista meesha degan.
Horta anaa dukumentariga haya.
Kuwa Habar Yoonis sug horta dee waxbaan ku sheegay.
May maqlaysaa nin weynow?
Sug dee in yar baan horta aan haa, in yar sug, in yar sug, aan dhameeyo.
Nin weynow, may maqlaysaa?
Heshiiska horta taasaa keentay. Isagoo taa ka hortegaya ayuu heshiiska la qaatay. Siciidanina muxuu sameeyey? Isagoo in Warsangeli la tashan oo suldaankoodii la tashan oo qabqablayaashii iyo ninkarboodkii iyo saraakiishii Warsangeli la tashan ayuu go'aan si gaaba yidhi Ceerigaabo nabad baan ka rabnaa. Arrinkaa iyagoo ka xanaaqsan ayaa haddana mar labaad Buurmado markii la keenay ay ka sii xanaaqeen. Wallaahi ciidamadii Calmiskaa joogay Warsangeli 75% way ka soo dareereen, waa ka soo dhaqaaqeen. Warkaasna waxaa laga xanaaqay dee yasniinkan macnaha aan waxba dadkii deegaanka ahay oo aan lala tashanayn oo Hargeysa loo booday oo weliba ma garanaysaa nin dadkiisa raba inuu badbaadiyo oo iidoora loo soo raacay. Marka ku soco inaad intaas.
Warsangeli maanta 500 oo gaari oo tignika ay soo iibsadeen baan ogahay. Dhegaysadee, maanta waxaan ogahay Puntland ba inay ka awood badan yihiin oo ka ciidan badan yihiin oo ka hub badan yihiin. Maanta waxaan ogahay Warsangeli inay dhagartii loo dhigayo 30-ka sano fahmeen. Maanta waxaan ogahay in Warsangeli indhahoodu arkeen in cadowgoodii iyo ninkii shalay deegaankooda ciidanka ku soo daadgurayey ee suldaankooda cayeeyey ee deegaanka Warsangeli lahaa, Warsangelima ma degane duulaanka ku ahaa, in maanta Garowe lagu haysto. Waa nimanka Maxamuud Salama ugu dambeysay shirkii ugu dambeeyey oo aqoon-yahanadii iyo inaad eriikaada update ma tihida, inaad dadka looma dayriya, inaad eriikaada gooj cadow dhegaysa, inaad anaa kaa xogogaalsan.
Ha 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 ha.
Xalay shirkii ugu dambeeyey Nairobi buu ka dhacay. Toddobaadkan oo shir baa Nairobi ka socday, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo waxgarad ee uga socday siyaasiyiinta reer Maaqir uga socday oo madaxweynahoodii iyo maamulkoodii baa joogay. Arrimo baa lasla jeexjeexayey. Warsangeli inaadeer way ka go'an tahay inaysan deegaankooda mar dambe ninna inaadeer gacanta u gelin oo ku aaminin. Wax yaraa maamulkii yaraa meesha ka dhisnaaya Maxamuud Salamaanna inaadeer waa la arkay inuusan dad iyo deegaan midna anfacayn, dal la difaacayn, Garowe in lagu ilaaliyo iyo Gaalkacyo inaad dadku way wada arkeen. Marka maanta Warsangeli inaadeer dowladdoodii Maaqir bay dhisteen. Anigu waxaan aan ku talinayaa waar aynu saddex dowladood oo daris harteenu nahay, waxaynu wada dhisan, waynu ku kala tagnay. Ilma adeeryaalow, qolo walba maamulkeeda iyo deegaankeeda ha manafacadsato, ha aaminto. Waxba in adeeryaan mara yar lasdul wadin oo cagaaran oo been iyo khiyaali ku dhisan. Anigu taasaan ku boorinaya Warsangeli. Ha maamullo darisaynu nahay, saddex maamul oo daris harti u kala baxa, ciidankoodii
In adeer
War halkaa ma ka qaataa kabatarowda?
baa jooga, gacantay ku haystaan inaadeer. Ha ku soco inaadeer, gooja cadda update maaha,
wareer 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 kabtan Ruusho,
Adeera wade adeera wade.
update maaha inaadeer, ku soco.
wareer kabtan Ruusho. In adeer waxaa kala gaar
Odaygu update maahe,
Jawaabayne.
balukaas in adeer waxaa kala gaar.
Waar balikaa duuliyaan siinaya, waar bal muud gala inaadeer, horta duuliyaan siinaya, muud gala.
odaygu update maahe. Horta in adeerow
Ha inaadeer
Ha ha ha.
waan idiin soo kufinaya, horta waan idiin soo kufinaya, horta waan idiin soo kufinaya inaarow.
haniyey waan ku siinayaa inaadeer igu qaada bal suldaanka inala saaran maan siino, maan suldaanka siino inaadeer, waan ku siinaya, ii raalli oo inaadeer.
Haye haye, ku soco.
Suldaan soo dhowow, bal warka caddee, waad aragtaa, ku soco suldaan.
War waa dhowahay. Waa dhowahay. Doodana in badan baan idinla joogay. Rag badan waa si fiican bayna dooda u socotay. Arrinta Maakhirun baan ku noqonayaa. Arrintii Maakhir adigun baaba ka jawaabay. Sida aad uga jawaabta weeye, xaajigu update ma ahayn. Maamulkaasi waa maamul taagan iminka, madaxweynihii le, wasiirale, maxaanku yidhaahdaa, meeshii Puntland ahaydna haddii wax la isku darsaday, dad badan baa wax isku darsaday oo aad ogtihiin. Khaatuma ka mid bay ahaan jirtay, Maakhir ka mid bay ahaan jirtay. Arrimahaasi maanta waa gebagaboobeen. Ciidankii iminka ka dagaalamayay bari, waxaad og tahay, waad ku warbixisay Ruushow, Inay ka soo baxeen bari, waa se aad u sheegtay. Iminka gawaari 80 tignika ah baa ka soo baxday, Ceeldoofaar bay joogaan, ciidankaasina Ceergaabo iyo halkaasi kusii wajahan yihiin. Codsi uu soo qortay madaxweynihii Puntlandtii hore, miyaan idhahdaa talow, maxaan idhahdaa dee Deni?
Ha, Puntland hore, Puntland hore, madaxweyne hore Puntland.
Oo dabcan inuu bara ku yimaado kaana waa loo diiday, reject baa la saaray. Waad ogtihiin waxa uu sameeyey. Waa ninkaa marba gidaarka isku qaadaya ee marba Buur Madow iyo maxaan ku irahdaa Somaliland oo de anigu garanba maayo meesha laysu maray. Ma biriijaa la dhigan doonaa talow, mise hawadaa lagu kulmi doonaa? La xidhiidh baanu la yeelanay, waa soo dhaweynaynaayo. Arrimahaasaa dadku ka cadhoodeen, howluhuna horebayba way socdeen. Intii yareeda xidhiidhka ahayd ee sii socotayna halkaasay ku go'day. Marka arrimahaas Maakhir waa sidaa, adiguna waad la socotaa, nin wariyaa baa tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Weliba halkan boobe waxaa
Markaa Kabtan Ruushow, in adeer xero Warsangeli talo ma taallo. Runtaa haddaa rabtid xaqiiqda, SSC Khaatumo 2010 halkii ay maraysay ayaa Warsangeli marayaa. Hadda ayaa waxaa la abaabulayaa oo abaabulkeedii la bilaabay state la yidhaahdo Maakhir. Hadda ayaa wacyigelintii la bilaabay. Muddada ay qaadanayso inay hirgasho oo dadku kaco oo jamaahiirtu kacdo oo dhallinyaradu ay kacdo, inaad eerte waxaad ku xisaabtantaa 2010kii Dhulbahante qaar baa dhagaxa tuuraya, qaar baa dagaalamayay. Halkaa ay marayeen waktigaa ayaa Warsangelina maanta maraya. Waxaa maanta xoog badan hadda magaalada Garoowe ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu casumay ninkii la oran jiray Buurmadow. Wuxuu kaloo casumay isimadii Warsangeli. Qorshihiisu waxa weeye inuu halkaa isugu geeyo oo Buurmadow iyo isimada Warsangeli ay halkaa ku wada hadlaan. Warsangeli wuxuu marayaa isimadiisii iyo raggii maanta yacni dhulkii joogay oo maanta yacni dadkii hogaamin lahaa in Warsangeli hadba uu meel u kaxaysto, mar inuu ciidamadii ka kaxaysto. Hadda waa kan laleeyahay Baran buu imanayaa, laga kacsanyay, dadkii o dhan ay wada kaceen. Waxa uu imanayaa wax kale maaha, waxa weeye buuraha Calmadow inuu galo oo Mujiyahan iyo ilaa Laas Qoray oo intaasoo dhan oo survey lagu sameeyey uu hirgeli intuu u socdaa waa
Tuur tan dhacday tan ka soo socotaa ka weyn. Dee rag ka hortagana Ilaahay Garxajis waa siiyey, laakiin muhiimadda meesha tale waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro Garxajis midnimadiisa isagaa libin ku helo, kursi ku koray, isagaa kii lahaa baaskiilad baa kaga guulaystay. Waxaan maanta halkaa ka dhacayana dee anigoonan Cabdiraxmaan aflagaada ula tegaynin, waxa meesha taale waxa weeye haabay ka haystaan ragganu dalka isagaa madaxweyne ka ah. Maanta tolkii taladii ugu xumaydee uu Cabdiraxmaan Tuur qaatay baa ahayd inuu tolkii ka talo qaadan waaye baa layidhi. Anigu ma ogeyne run iyo been waxay tahay mooyaane. Marka inaade meeshan yay ku qalimin odaygane, odaygan tolkii la kala furfurayo, nimankan ka hoos shaqaynaya, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Garxajis dadku u dhaartay buu ka mid ahaa, waa raggii la dhashay, waa raggii dhisayey. Midhba meel yaanu reerka nagaga tuurine. Dee balaayadan hadduu wado isagu hanaga soo gabagabeeyo. Annaga kursiga dareerkayagaa nooga qaalisanaya inamadayada cadcad. Ma rabna inay seeryadaan, ma rabna inuu cadowgu nagu hiirsado, ma garatay? Balaayaduna hadduu isagu wado ummadiisaa kale ha ka dhex shaqaysiiye, laakiin annaga reerkayaga yuunu madaxa isku gelin. Oo de waxa runtaa inaad rag sheego masnaba yuu noo noqonin. Maalinkii la dhaarinayay baa raggaygii sharaftii iyo milgaha lahaa ee soo halgamay la diiday inay kidinka ka soo galaan, waanu liqnay. Kii soo degayay baa hawadii dhulkiiba laga xidhay, waanu liqnay. Addoomama nihin walaa siyaad barotanka awood weyn baanu ka diidnay. Adigana tolnimaa lagugu dhisay. De Cabdiraxmaanow, waad aragtaa waxa waddanka ka dhacaye. Ummadan madaxweyne u tahay kala dhex gal. Waxa la isku haystaa waa dowladdan aad haysatide, wax kale laguma haysto ninka, wax kale laguma eryanaya, adduunyo kale ma sitee. Siduu u nool yahay baa laleeyahay, beri buu nin macaaridee. Amnigiisu adigu ku saaran yahay, sidee suurtagal ku tahay?
Dal dhana lagu leeyahay madaxweynu leeyo askar la wato yuu iska ilaalinaya, tolkiibu iska ilaalinaya. Ummadii kale halka ay kala mareen way ogyihiin inuu nin walba adeerkii wato qabiilihaa. Cid kale ku dhegan ma aragno haysata. Maalin walba mid baa midh madaxsanaya. Dee haadan adeeraday kaa soo baxaysaye, carruurta iskaga kaaya dirna ama waxaaga caddaysa ama noo kala qabo. Waanan ka baxaynaada.
Maxamedow, inaku waxaynu u baahan nahay inaynu midnimada Garxajis xoojino.
Yarsug walaal Mawlido.
Soo walaalo, midnimada Garxajis inaynu xoojino. Shanta sano inay ciraan way dhammaanaysaa. Doctor Cabdiraxmaan, muhiimadda weyn waxa weeye inuu Garxajis dhalinyartiisu meel wada taagnaadaan, inaynu waayaha aynu soo wajahay iyo sida laynoogu soo duulay uga dabaalan lahayn. Haddaynu ragna baynu u baahan nahay. Cabdiraxmaan shantiisii 5 sano way bilaamatay, waanay dhammaan doontaa, laakiin muhiimadda u weyn waxa weeye inaynu ka dabaalanno wax kastoo laynagu soo dhex tuuro oo nimanka Garxajisa loo soo dhiibaya, ama cuqaal haata ama salaatiin haata ama niman aqoon-yahana iska dhigaya ha noqoto, inaynu ka leexano. Waad arkaysay Mooge bahdiilkii ku socday, qayb ka mid a bay ahayd dhibaatooyinkan maanta Liibaa ku socotaa. Nimanka Mooge lahaa nadow bixina, nimanka soo abaabulaya niman Garxajisay ahaayeen. Wixii oo dhan waa la wada hayaa, wax walba waa caddaan. Moogana maalinteedu waa imanaya marka Noofembar la gaaro 2025, haddii Ilaahay idhaahdo, cusbiga golaha dhexe marka la shaaciyo waxyaabo badan baa soo baxbixi doona. Waxaad arki doontaa rag badan oo Garxajis oo suuqa lagu salaami waayo. Waxaad arki doontaa rag badan oo Garxajis oo markay maqaayadaha soo fadhiistaan looga kaco sida hoorka uraya. Maxamedow, wax badan baa iman doona haddii Ilaahay nafteena gaarsiiyo, laakiin anu waxaan ku dardaarmayaa, war waxayna deeqaa waa midnimada Garxajis. Geedkaynu harsanayna waa midnimada Garxajis. Geedka aynu ka wada toosi karnaa, aynu ka wada duuli karnaa waa midnimada Garxajis. Maaha shanta sano ina Cira inaynu ku dawaqno, maaha inaynu isriixno. Shanta sano waa dhammaanaysaa, ninkii dambe Ilaahay u qoray baa imanaya ama Cabdiraxmaan ha kusoo noqdo, laakiin midnimada Garxajis mid meel kale tegaysa maaha. Dad wada dhasha baynu nahay. Muuse Cabdallana waa sharaf bay leeyihin, waa dadkii nagu hayay halkaa buurta. Maalintii waxaa la qali jiray 82 neef oo ariya. Cid kaloo Garxajis soo bixin kartay ma jirin. Muuse Cabdallaa bixin jiray, halkaasaa laga diri jiray. Gumbuur baa bixin jiray, halkaasaa laga soo dhiibi jiray. Cid walba way bixin jirtay. Laakiin mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye nimankaayna kala faquuqaya inaynu meel uga soo wada jeedsano ayaa aniga ila habboon.
Mawlidow, Mawlidow, waad arkaysayo reero badan bay nabar ku tahay Garxajis wada socodkiisa.
Saasa.
Kuwaasaa loo shaqaynaya ma isleedahay?
Buur Madow maalintii u dambeysay beenaana markhaatigiisu fogeeyaa, wuxuu yihi Garxa Ciidagalya Habri Horis kala sheegta, mar haddaa kursigii fuushaan waxba nagama gelin buuri Garxajisnimadiina. Waad maqlaysaa, waa kaftanku, Maxamedow, waa runtii oo la qaboojiyey. Dad badan bay nabar ku tahay, laakiin anugu ilaa hadda waxaan garan lahaa innagoo kursiga haysana waxa dad laga raali gelinayo. Adeer, wasiirkii arrimaha guduhu aduu ka amar qaadanaya, jananka aduu ka amar qaadanaya, ciidamadii aday ka amar qaadanaya. Dadka intaa wax kabadan la raaligeliyaa waa shirki. Ilaahay baa la raaligeliyaa. Garxajisnimadu ha waato, rag iyo dumar waa inaynu gamcaas qabsanaa, waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa. Waxba yaynaan reero hoose iyo wax isku durin, midnimadeennaa ka weyn. Ninkaana meel baa la saari doonaa, caddaymihiisii baanu soo bandhigi doonaa. 48 saacadood ee soo socda wuxuu ka bixi doonaa hawada, waxaananu keeni doonaa wax kastoo uu sameeyey iyo wax kastoo uu samayn jiray baa halkaa noogu jira. Maxamed, hadduu soo dhaami waayo sidaa badkaan soo dhigayna annakaana
Waxaanu bilaabay intii Curre madaxweynaha noqday.
Annakaana ashkateeyaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Adeer, waddan cadaaladaan joognaa, looyar baanu qabsanaynaa. Nin kastoo ninku xadgudba looyar baa la qabsanayaa. Adeer, waxa weeye dacawaa la dalacsiiyey, Khadarlaangadaa la dalacsiiyey, kii CID da ku xigay hablaha qaawinaya Gabiilay geeyey ayaa la dalacsiiyo, weli shaqadiisii haysta. Waa maxay dadkan waxa laga rabaa? Su-aasha meesha taallaa waa taa, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Waxay ku leeyihiin uun iska fadhiya, adeerkiin baa kursiga haysta, haadina adeerkan kursiga inuu haystuu maamulo xaq buu leeyahay, waanu maamulaya. Intii dadka la maamulayena wuu soo maamulaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu gamcaas qabsano. Maxamedow, soo daa hablaha haddaba. Maxamedow, hadalka waynu cabro.
Waa mahadsanta walaalo.
Mushkiladda jirta waxa weeye, waxaa lagu yidhi Liibaanow, qayb waxaad ka tagid mushkiladda dadka joogta ayaa kaa cabanaysa, namana heli karno inaanu la shaqayno dowladda buu lagu yidhahda Sacad Muuse. Waa inaad Turkiga ku noolaataa, waa inaad halkaa joogtaa, annaa masaarif ku siinayna. Liibaano wuxuu yidhi anigu ma ihin in la mastaafuriyo, mana dhacaysa in dalka laiga mastaafuriyo buuri, aniga oo dalkan iyo dadkan xaq ula inaan dego, aniga oo doorashadii iyo halgankii aanu bilaabmay qayb weyn ka ahaa. Maanta in ay tidhaahdaan dad baa lagu raaligelinayaa dalka ka bax oo tag aad tidhaahdaan ma yeelaya buuri. Horta mushkiladdu halkaasay ka socota. Dadku waa inay fahmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo, waa nin sharaf leh, waa nin kartile, laakiin shaambadii Cabdiraxmaan niman baa haystoo ku shaqaysanaya. Waa inaynu mid isla fahnaa Garxajisow. Anigu hadalka
Marka ma waxaynu idhahnaa odaygu wuu hurdaa miyaynu idhahnaa sida iskala maxaa siya ila isaga madaxweynaye.
ma hurda Cabdiraxmaan, ma hurda Cabdiraxmaan, ma hurda Cabdiraxmaan, laakiin arrintan waxay dabka u furaysa oo ay meesha u xaadhaysaa in Cabdiraxmaan dib u eego nimanka ku xeeran. Arrintan waxay baraarujin u tahay xukuumadda Cabdiraxmaan ee shanta sano sida u shaqaynayso. Maaha inaynu soo saasina inaku Garxajiso khiyaali iyo waxan iyo Garxajis iyo waa la kala yeeyey, waxa waa laga tegey. Waxaa lagu soo duulay wixii dhammaa ee aynu dhisaynay 30-ka sano ee aynu u soo halgannay ee aynu doonaynay inaynu Siciid iyo Daawud Gamcaas ku qabsano inuu ka midha dhalino oo aynu maaragtay maanta ku midownay ee Ilaahay naga qabtay nimankiina kala qaybinayay baa qandaraas labaad loo soo qaaday. Waxaana qandaraaska kownka ninka Jaac Gaabush laydhaa, cadaymaheedii waanu haynaa, wixiina looga baahnaa waanu haynaa. Hadday maxkamad noqoto iyo hadday noqoto inaanu isla gallo meel, waanu keenaynaa cadaymi. Waxaan arkayay rag iyo dumar Facebook kusoo qorqoraya.
Waa la soo wacay Liibaan bacalkii mawlidi. Waa qodobka, waa waa kaydii sheegayay.
Adaa kuwa
Ay soo wacaan weligood baa soo wacaan, kama qabanayaan, runtana kama gabado. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, sheekada laysku haystaa waxa weeye in qandaraas laynagu soo qaatay oo layleeyaa maxaa Solteeka ku dhex jira laga raali gelinaya, maxaa Cali Guuleed laga raali gelinaya, maxaa Kayra Siciide in afka qolqoloociye lahaa anigii Cabdikariim baa Hargeysa ku dagaalamay laga raali gelinaya. Waa nimankaa nimanka soo qortay mawjadaha ee yidhi hanala raali geliyo.
Waa waxa jirida, waa jiridan jiridi weeye.
Maxaa siitaayogaad aragtay, Maxamedow, ee jaadka ku agiirin jiray markaanu aidam dhigan jirnay Jeelka hortiisa jaadka ku iibinayay, maxaa ku dhex jira golaha deegaanka in iska hele laga raali gelinaya?
Anacaa jira.
Halka la raali gelin waa Cadda Gudi iyo gudidii Garxajisa albaabada laga xidhay, maxaa kuwaa laga raali gelinaya? Maxamedow, waxay noqonaysaa in tigidhaynu goosanayna gudaha la iskugu tegayaa. Ninkii xabadi ku dhacdaana waa nasiibkii, ninkii la xidhaana waa nasiibkii. Hargeysa aynu iskugu wada tegaynaa dhammaantood.
Hargeysa tegeyna, way tegaynaa Hargeysa.
Soo galo nin runtaa la isku sheegayaa. Dhalinyarada Garxajis waxay ka midaysan tahay inaan nin dambe oo cumaamad iyo nin dambe oo garcadu aanuna hogaamin. Cabdiraxmaanna madaxweynaha iyaga sharafta uu leeyahay, milkaha iyo maamuus buu naga leeyahay. Ilaahay cimriga ha raajiyo. Waa ninkii naga soo afjaray 35 sanoona lahaa kursiga ma fuulaysaan. Waa ninkii u adkaystay wax dhan, wax kastoo ku dhaca. Cabdiraxmaan kuwii shalay maalintii mudaaharaadkii xabaddu dhacaysay lahaa dalka iskaga dhoof ee Cabdiraxmaan oo dalka ka bax ku lahaa calan casriye ku dilini, kuwii baa maanta le Cabdiraxmaan oo saa saa same. Adeer, lama yeelayo, waxaynu u dulqaadanayna maaha. Ceeb baana inugu tahay inakoo nool in maalin walba dhinac laynoo jeeday. Adeer, Garxajis waa isku mid, laba maaha, waa mid Garxajis. Hadafkiisuna waa inay dhallinyartaa iyo waddanka mashaariicda iyo.